Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo maanta war-saxaafadeed soo saaray ayaa shaaciyey jadwalka doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga ayaa sheegay in jadwalkan uu waafaqsan yahay shuruucda doorashooyinka dalka, gaar ahaan qodobka 10aad ee sharciga dhismaha guddiga iyo qodobka 18aad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Jadwalkan ayaa qeexay marxaladaha kala guurka ah ee ay mareyso doorashada, iyada oo loogu talagalay in la xoojiyo hufnaanta iyo ka qaybgalka bulshada. Doorashada madaxweynaha ayaa si rasmi ah loo qorsheeyay inay qabsoonto 20-ka bishan, iyada oo ka hor la diyaarinayo howlaha kale ee muhiimka ah. Sidoo kale guddiga ayaa shaaciyey in 215,860 qof ay iska diiwaangeliyeen codbixinta ka hor doorashada, kuwaasoo qaatay kaararka codeynta. Codbixiyayaasha isdiiwaangeliyey ayaa ku kala sugan labada gobol ee ay ka kooban tahay Galmudug, kuwaasoo kala ah Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ayaana ugu baaqay dhammaan dhinacyada ay quseyso inay si dhow ula shaqeeyaan doorashada si ay ugu dhacdo si nabad ah oo daahfuran.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.